Bilowno. Bal Xasan maansada uu inoo hayo, isagoo faahfaahin dabcan ka bixin doona. Waxaan leeyahay Xasan, kusoo dhawow stage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiimo ka weyn oo isiin lahaydin ma jirto intaasoo qof ay soo hor fadhiisatay. Waxaan filayaa inaad iga mudan tihiin inta qof bini aadana la karaameeyo ee la sharfo ee la weyneeyo ee la soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar iyo laba iyo saddexba. Maasada waxaa la yidhaha Xeer ku Dirir. Waxay ka hadlaysaa guud ahaan doorashada. Waxaanay la hadlaysaa doortaha iyo la doortaha, xaaladaha isdulbarkan iyo mashaqooyinka isdul huwan ee qabyaaladdu ay saameynta lagu yeelato ayay ka hadlaysaa. Intaanan maansada u gelin, dad iyo dal baynu nahay haysta nabad taama, balse cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga aad mooddo inuu qalooc kaga jiro. Waxaad mooddaa inay naga burburtay midnimadeennii iyo wax wadalahaanshaheennii oo halkeedii ay noo gashay tu kale oo cunfi iyo qabyaaladii. Intay taasi jirtana suuragal ma aha inaynu noqonno dal iyo dad leh hadaf iyo himilo ka baxsan inay iska noolaadaan. Halka sartu ka qurubsan tahay ee mushkiladda ugu weyne faanla-aantu ka jirta waxa weeye, badankeennu ma kala naqaano ama ma kala fahansanin waxa aad gaarka u leedahay iyo waxa la wada leeyahay midkee muhiimsan. Waxaa laga yaabaa in aad leedahay guri, aad gaadhi cad leedahay, aada meherad kale kuu shaqayso. Haddana ahmiyadda aad meheradaada iyo waxaad gaarka u leedahay aad siiso ma siisid waxa aynu wadaagno ee dadka ka dhexeeya. Waxa la wada leeyahay waa maxay? Dalkaa la wada leeyahay, calankaa la wada leeyahay, ciiddaa la wada leeyahay, nabadgelyada la wada. Haddii nabadgelyada tusaaleaan la waayo, ma u malaynaysaa inay kuu shaqaynayaan meheradaada iyo ganacsigaagu? Waa maya. Iminka doorasha ay nagu soo socoto, maxaad musharaxiinta ku dooranaysaa? Maxaad ku kala dooranaysaa? Sidee baase u dooranaysaa? Marka aad taqaano qofka aad dooranayso iyo mabaadi'da aad ku dooratay ayaad berri la xisaabtami kartaa. Waxaan filayaa intaynan mid ka midina jawaab buuxda uma hayo mabaadi'da uu xisbi ku raacay, marka laga tago reernimo iyo cunfi iyo qabyaalad. Waxaa habboon inaad isweydiiso ninkaad xilka u dhiibayso shalay maxaa muuqda ee uu kugu soo kordhiyey, berri muxuu ku tari karaa, qof ahaan waa noocee. Inta badan bulshada Somaliland lama xisaabtanto mas-uulka xilka ay u hayso u hayaa, balse waxay ku xisaabtantaa in xoolaheeda ama hantideeda uu xado. Innagaa musuqa mas-uulka barna. Miyaa aragtay nin xilkii hayay kule maxaa ay xadi weyday? Waxay ku odhanayaan war ninkii hebel meeshuu iska joogaayo waxba kama qabsan. War ayaa wax loo qabanayaa, ayaase laga qabsanaya. Dowladnimadu waa ururka ugu sarreeya mujtamac ama bulsha samaysato. Haddii aanu xisbi wanaagsani jirin, waxaan qabaa inaanay xukuumad fiican iman karin ama jirayn. Dunidana ma jiro xisbi reer galaan reerna ka baxaan. Dembigana qofunbaa galaa, reer ma galo. Codkana qofunbaa codeeyo, warqad loo dhiibaayo. Intay reer saf soo galaan ma codeeyaan. Laakiin waxaad mooddaa innagu inaynu dimuqraadiyaddii daba luudanno oon si qaldan u fahanay. Xisbiyadeennu waxay koranayaan qabyaaladdu ha dhacdo, haddana cod bay qabyaaladii ku doonayaan oo reerihii jilib jilib ayay hor fadhiisteen. Markaa musharax, ma waxaad soo dhisi dowlad 500 oo wasiir ka kooban oo jilib kastaa ka muuqdo, mise sida buuggaaga ku qoran dowladdii tayo leh oo tiro yar? Maxaynu u baahannahay bulsho ahaan, ummad ahaan? Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaan danteena u midowno oo aan ka midowno nin wax doonayayna yeesha oo maskaxdeenna maamusha. Xukuumaddu intii tamarteeda ha qabato, Laakiin dalku wuxuu u baahan yahay horumar dhinac walba leh. Hargeysa biyay u baahan tahay, Laascaanood in biyo macaan loo soo saaray u baahan tahay, ardayda Jaamacadda Camuud ka soo baxay in shaqaabuur loo sameeyay u baahan yihiin, Berberi leydh jaban bay u baahan tahay. Haddaba xisbila reer baa nagu soo biiray mooyaane, miyay aragteen xisbi baahyaha si hufan oo cad uga hadlaya? Haddii ay jirtana, tusaale ahaan caasimadda Hargeysa wakhtiga ay biyo helayso dhammaantood buugtooda waa ku qoran tahay, laakiin miyaa laynoo sheegay wakhtiga Hargeysa biyo helayso? Waa may. Horta miyaynu isla diidannahay halkii maqaalkii Maxamed Saleebaane inaynu indho qabyaaladaysan wax ku aragno, dhaga reeraysanna wax ku maqallo? Waxaan filaya jawaabtu inay tahay maya. Aafadan balwadday naga noqotay qabyaaladda kuma tirtiri karno wareegto madaxtooyada ka soo baxday iyo xisbi qabyaaladdu ha dhacday ku ololeeyey. Waxay ku baabi'i kartaa aqoon iyo xadaarad iyo isbeddel dhaqaaloo dalkan iyo dadkan ka hirgala. Shirkado iyo haddii ay bulshada yimaadaan way baabi'i kartaa. Maansada haddaanu imaado Xeer ku Dirir, magaca ujeeddada aan ugu bixiyey Xeer ku Dirir, waxaad moodaa in wax kastoo nolosha si kaleaan u fahnay. Waxyaabaha ugu weyn ee naga qaldanay waa xeerasha, waa shuruucda, waa waxaad xaq u leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay. Haddaad muwaadin tahay, waxbaa xaq lagugu leeyahay oo dalkaaga iyo dadkaagu xaq kugu leeyahay oo dowladdaada kugu leedahay, waxna xaq baad u leedahay. War adduunyadu kama hadasho waxaynu ka hadalnee kursi iyo hebel ha qabsado, issue baa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa dhaaman, waddooyin baa laga hadlaa. Innaga howlahaasi inooma qorshaysana. Sidaa darteed waxay leedahay: cidna weli ma dadafayn, suugaanna kuma durin, mana yihiin nin deelqaaf hadalladu ka duulaan. Weli xaajo dalabliyo wax damiirku qansado anoo daah ka rogi karaa, marna dhaaya kama dadan, cidna libin dirqiya iyo guul dulsaare kuma lidhin. Waa diirad maansadu lagu tuso dadweynaha wixii daahanaya qalab, mana lihin dangaaree wayga daacaday dhugo. Haddaan dibudhacaag iyo guushaada doorka ah mid weliba duwaan culus maalmuhu ku daabicin, taariikhda duuggii duraad kaaga noqon maran, dhacda kaaga tegin deris gurcu dama ma dhaantide, wax ka bara duruufaha. Deris maalmihii tegey dibi eego waayaha, wax ku dabro maanta. Iminka waddamada xadaa haddaad tagto Egypt iyo ama Turki oo tagsiila raacduu ku arkan ay cusub tahay, ku warwareejinaya isagoo tagsi midka xadaaranayo halka geyin karaa. Laakiin qaladkiisa haddaad ku qabata lagama yaabo inuu mar dambe kugula soo noqdo. Beertii awowga iyo adeerkaa isku dileen ayuuna adeerkaa kugu qabsanaya, waayo waxba kama barano duruufaha. Marka arrin dadaamiya xaajo darable weligeed dama lagu gorfeeyey, xeerbeegtii daran iyo duqay loo xishaa jiray, waxa dhacadda weyn jiray, nin kastoo dakana gala dabar celinayaa jiray, wax kastoo isdiid ala xal dabiibe baa jiray. Hadduu xaalku dacar iyo deebaa qaraadhiya hoos baa lagu degi jiray. Maanta waa isdabayaac, aaway kala dambayntii? Daacaddiiyo runsheeggii waa laga dulguuro, dadku waxay wax ka arkaan dibnihii hunguriga. Waa doo su-aal lehee, damiirkii maxaa helay? Inta dufanku mood yahay, dheemaalku deeq yahay, culimmadu danley tahay, oday dhaqan dilaal yahay, koofiyadaha demiskale wax ku doono laga wado, noloshuna dirsooc tahay, dabaqada bulshadu tahay, reernimo danguu tahay, qarannimo daldalan tahay, xilku duudsi dhalo yahay, garashoyayaan daran. Dulmiwada intuu weli la dulmano ka mudan yahay, eexdiiyo ku-digashadu intay darajo leedahay, daacadnima masuug tahay, cadliyow lagu dagan. Inta weli la door bido in qabyaalad lagu dago dalka ruux haagi karaa oo ruux la daba wado dana gaara laga rabo, musuqow lagu diran. Wase duniya xaalkeed xagaldaacsanaantu iyo haldoorkii maxaa helay? Horta mee diljarihii xumadiid ha joogay indheergar docdiisii aad mudad ka soo galay? Warbaahinta in badan waxaan ku arkaa in la yaabaa laba eray. Waxaa lagu odhanayaa labeentii ree hebel oo xisbi hebel ku biirtay, haldoorkii ree hebel. War labeenta ummaddu ka weyn wax maqsan lagu xareeyo. Ninka nabadda dayn ku leh ee diriir ka baaqsaday hawsheega dunidee, qof dastuurka magansaday sharcigana dabiibiday oon xeer dufaacayn awoodaha dulsaarka ah, maxaa uga dami noqon? Mar haddii rag doobshaan guludaabka haystaan shirta meeshay doonaan ama maal ka dooxaan malaayiin damqaysoo deednuhu heytiyo iyaguna ku doogaan. Waxaynu ka guurnay habeeleedkii, waxaynu xisbiya noqonnay, qabiil baynu duubnay, maxaa dacali noo suday? Xisbi baynu dirannee, maxaa duqay noo xidhay? Dowlad baynu aragnee, maxay daw u leedahay? Dimuqraadinimada iyo ismagala dursoociyo dabarkeedu waa maxay?
Sharcigiiyo dastuurkiiyo xaalmastuurka dabayaal midkeebaa danteenna ah? Doortahan la doortaha reernimo ku doorbiday dalkan aayihiisiyo qarankuu ku duulee berriyuu dardaar werin. Goormuu nin damcalihi daacadnimo ka faanaa, runta dacal ka dhaafaa, xaqiiqada ka diiraa? Goormuu dadweynaha u tumaa durbaanada hadhow lagu dagayo duudsiyuu ka kow yahay? Waa dood su-aalaha qofay baahidiraysaa wax ma dooran karaya? Dad qabiiluu din yahay ma ku diirsadaa qaran? Shacab kala dareen iyo midnimada ma doonaan? Odayaal la dirayaa xaq miyay ku doodaan, misna may ku durayaan? Qolama ugu diranta? Xisbi aan ka doodayn dal siduu u hagi karo, dad siduu u dhaqi karo, mabaadii ka dayraa, balse dumarka shirin kara oo durbaanu tuman kara, codku ma hadeeqan muxuu kaaga doonaa? Afarta layne ku qoran ballanqaadkiisunbaa kana ku qoran. Wax alla waxay ku kala duwan. Iminka siyaasiyiinta Soomaalidu ama kuweenuba similarity waraabahoo kale leeyihin. Waraabuhu markuu wax cuno, markuu saa u qanino, uu qaylo, uu shiriya si hadhow toole ama wax loogu jiido. Hadduu dhiig yeesho, kuwii kalaa cunaya, isagii baa la cunaya. Iminka keenna godka ku dhacay siyaasigeenna birtaa la marinaya. Xaggaa waxay ka maxay ahaydey waxbay ka wadaagaan. Dhinac kale marka laga eego shaarshaariddana waxbay ka wadaagaan, oo shaarshaaridu waa islaanta istaanka taagan iyadoo Booran u baxasa bay dhaba tegasade. Xisbigan ku jiri kanuu gelaya, kanuu baxa, oo waxyaabaha jahawareerka lagu wacay. Dayrtaba hadduu deeqluhu raxmaad shubo, doogii caleentii dunyada ku nooleed haddaan laga daryeelayn, diir baan looga taaghelin. Waxaan taa ka duwanayn nin dan lihi dantiisuu danta guud u wiiqoo dan yarey aduunbaa ku dan seegay qeyree dan wayaan lagu tumin. Duruusaha siyaasigu daabic iyo durweeye bulshay waa digniin culus, marna waa dardaarana shalay iyo wixii dumay, maanta iyo wixii dagan, berri iyo wixii dedan. Usarguu dantaadoo xaqiiqada la noqo deris, xor ka noqo damiirkoo dantu yaanay kugu qaban, dabar yaanay kugu xidhin, kuna hagin duruufuhu masiirkaaga doorka ha ku diirsan shilimaad. Garashada adoon dadin ha ku deganin qiirada durbanada qabiilada, keligii dabsaaraha, keligii deglaystaha, keligii danaystaha baaji doonistiisoo intaan duubba loo xidhin dusha sare ka sii garo dib wuxuu ka noqon karo. Ilduuf waa mar keliye, ilduuf waa mar keliye, dib midaad ka hiftiyo yaan fartaadu kula degin moonka dare, codkaagani kuu doorin kugu daran xillinkaad u dirasan yaanu halanku dooxiya madaryeele kugu noqon. Iminka haddaad foosto biyaa dul istaagto, waxaa hubaalaha in muuqaalka sawirkaagaad ka arki karto, laakiin laba jeer iskama arki kartid, oo marka ay biyuhu wasakhaysan yihiin iyo marka ay karsamayaan. Qofkuna laba jeer qaladkiisa ma arko, markuu caadifadoonayo iyo markuu cadhaysan yahay. Inaad caadifad masiirkaaga ku doorato adoo kacsan ama reernimo ha ku dirto ama dana kale aada codayso adoon ayahaaga dambe eegin, waa wax adiga dhaxalkeedii dhibteeda aad leedahay. Derajada nimuu rabo nin isidhi dadka u sheeg inuu diirtay ruux kale, ma dariiqa guusha mise waa dabsii hore? Iminka siyaasiyiinteennin kanuu ammaanayaa, ammaantii waxay ula gelaysaa inuu kii kala duro. Waayo yootanka bulshadu aadka ugu baahda. Ummaddii uliyo diir, ummaddii dirya daab, dan wadaag mataana ah soo ahayd ilaa dura, waa tan kala dibootee, kala daama noqotee, naxliguna dul joogee, maxaa laysku dagayaa? Dumar iyo hadday tahay duqi iyo aqoon-yahan, waa kuwan isdurayee ku coloobay doonkee, bal maxay ku daaleen markay dooddu dhowr ruux kala dooran u tahay? War saddexdaa nina tartamaya kii addan u aragto unbaa muhim. Iminka social media markaad fiirso wadama kaaga saar hablihii oo kala baxaya, dumarkii, raggii, maxaa adiga ku daalinaya? Aayahaaga kaad aragtun doono. Qof kastaa intuu dadka dheeryahay buu ka tilmaamaya. Haddaad wastaa tuu dalku nabad iyo wastanimadaad ku shaqaysan. Haddaad brofeseer tahay, jaamacadahaasaad dhigi. Iminka ardayda jaamacadaha in badanoo ka mid inay joogaan baa laga yaabaa. Bal waxaan jeclayn weydiima: waxaad wax u baranaysaa in lagugu yeedho magaca jaamici, mise waxaad wax u baranaysaa inaad ku shaqaysato, mise waxaad wax u baranaysaa inaad dal iyo dad aragti ku keentad wax ku beddesho? Saddexdaa jaanisba haddaad wax u baranayso, saddexdaba waad haysaa. Haddaad in lagugu yeedho jaamicii wax u baranayso, annagaa ku odhan maqaaxiyaa ka buturi. Haddaad shaqo leedahayna dalku waa wada fursad, runta marka la doonayo. Haddaad aragti ku curinaysana, siyaasaddii baaba dhallinyarada loo furee, dee wax beddel. Anaa dowlad wadi karaa, reer hebel dameenka ah, anaa dunida maamula, iftiinkeeda damin kara, anaa xeel ku dirayoo ka dubaaradeer hebel. Waa dhaqan dalkeenniyo maanta yaalla degalkee.
Sidii loo darjiiday dadku wada aqoon-yahan u noqdeen digtoora ah, lama kala dambeeyee. Wuxuu daalinkii yidhi: dulmi soconayaanahay, dembi guurayaanahay, damac qaawan baanahay, dayro magaca baanahay, ceebkama durkaanahay, bulsho kala dilaanahay, dadka kala guraanahay, ismaduuriyaanahay, duraad mooganaanahay, kiisuundayaanahay, ninka lagu dagtaanahay, intaas iyo in dadan iyo siyaasiga dalkaanahay, dadna weli imuu baran. Inta daafacaysa iyo danyartiiyo saboolkiiyo waxay daacaddii tidhi dag haddaad isleedahay, kala dira isleedahay, kala didi isleedahay, kala daadi leedahay, bulshadani dulyo hoosta markaa yar dagan tahay, markaa yar dilan tahay, eed moodo diran tahay, fahankeedu dadan yahay, ayay ugu dun wacan tahay, guushana la diris tahay. Duufaanka roobkiiyo marka ay dabayluhu diiqad culus waxgeliyaan, badda looga dibad baxo, darallay ku dhaaftaa. Wax la doonayaa ruux dalka sama ku hagi karaa, dadka xeer ka simi kara, dabka huro bakhtiin kara, dambifilaha qaban karaa, dulinkana tirtiri karaa, danyartana wax tari karaa, oon lagu dulguurayn, oo aan damana noqon, oon dabada reergelin, dusha calanka kuu sudho dhagar iyo dabgelinayn, cadli baa dan ku ahay midaan dayro keenayn, ummaddana bardidinayn, barhna soo dabaalayn. Wax la doonayaa ruux dari ilaah ku howlgalaa, shacabkana u daacada. Iminka madaxweynihii dalka South Africa ee geeriyooda Nelson Mandela, inkastuu isagu xorriyad u dagaalamayay, xaakinkii ku xukumay 27 sano ayaa mar kale madaxtinimada dalkaasi u dhaariyey. Waxa uu inoo argoosto iyo inu waxa kala weynayd in dadkiisu ay ku noolaadaan cadaalad iyo sinaan oy dad siman ahaadaan. Ninkii la odhan jiray Martin Luther King, isaga laftigiisu wuxuu hirgeliyey in 49 sano ka bacd inaan madoobey Maraykan ka taliyo. Kuwa in badan oo ka mida dadkeennu kama liitaan, laakiin bulsho ahaan ayaynaan bislaan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay hogaamiye bisil si loo helo bulsho bisil. Dalku wuu dhisan yahay, daara dhaadheer buu leeyahay. Hargeysa maanta waa caasimad. Guud ahaan dalku waa horumaray. In laakiin dalku aada u dhismo waxaa ka muhiimsan in dadku dhismaan. Ilaan haddaynaan dhisnayn dalkan innagaa dumin doona berriyi. In waxbarashada la xoojiyo oo jaamacadaha tirada badan ay cilmi baadhis sameeyaan meelaha bulshadu ka liigayso, meelaha bulshadu qaladku ka jiro ayaa muhiima. Horta maansadii xeer ku-dirinaynta ayay ku eg tahay.